Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo mar hore diidanaa, waa mar hore diidmo iyo dagaalba kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland, ayaa maalmahanba wadahadalo labaduba kaga socday magaalada Boosaaso. Wadahadaladaas ay garwadeen ka hayeen qaar kamid ah isimada dhaqanka ee Puntland. Sida ka muuqata xeerka madaxweynaha uu xalay lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaa laba loo kala qeybiyey ciidanka BSF ee Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga Puntland, Puntland Security Commando Force, sida uu dhigayo ama loogu dhigayba qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale qeybta gaarka ee sirdoonka Puntland asna waxaa loo magacaabay oo Saciid Deni usoo xushay sareeyo guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre, oo markii hore u magacaabay BSF oo dhan, laakiin hadda waxaa loo magacaabay qeybta taliska, waa qeybta nabad sugidda. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka ee u degsan, dib ayaa lagu qeexay xeerkan nidaaminta qeexidda iyo xadeynta waajibaadka guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yiri dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha xafiiskiisa warqada kasoo baxda ayaa waxaa lagu qoray sidan: kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey xaaladda amni iyo weliba dhaqangalka iyo xaaladda dhaqaale ee ka taagan Boosaaso, kadib markii la tashi uu la sameeyey ku-xigeenkiisa, kadib markii la tashi uu la sameeyey guddoonka golaha wakiilada ee Puntland iyo weliba madaxdii hore, waxgaradka iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland, kadib markii uu tixgeliyey dadaaladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ay ku wajahayeen xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada, madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku magacaabayo saraakiil. Sareeye guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr ayaa loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sirdoonka ee Puntland, halka sareeye guute Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska ah iyo amniga ee Puntland, si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Dib ayaana loo soo saaray xeerkan sida lagu xusay qoraalka. Sida muuqato, xeerkan ayaa imaaday kadib markii kulamo isdaba jooga magaalada Boosaaso ay ku wada qaateen Maxamuud Cismaan Diyaano iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland, kaasoo ay garwadeen ka hayeen isimada dhaqanka. In hay-adda BSF ee Puntland in laba dhinac loo kala qaado ayaa la sheegay inay ka timid dadaaladii iyo wadahadaladii socday, sidaan xogta ku helnay, oo ay garwadeenka ka ahayeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Tani ayaana la sheegay in lagu soo afjarayo xiisadii waqtiga badneed ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 5-ta ilaa 6-da bisha Maars ayaa Boosaaso la filayaa teendho ku dhex taala eerboorka magaalada Boosaaso in lagu qabto kuraasta taala magaaladaasi.